أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Darsigeennii xalay wuxuu ku saabsanaa kitaabu طahaara. Wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala qeybaha ay biyuhu leeyihiin iyo axkaamta ay kala qaadanayaan. Waxaa biyaha marka xagga axkaamta laga eego u qeybiyey biyo daahira oo mutahira, iyagu daahira waxna daahirinaya. Almaa lmutlaq baa la yidhaahdaa, waa biyaha magaca biyanimo uu ku filan yahay, haddii magaca biyanimo la sheego iyaga uu ku dhacayo. Biyahaasi ayay shardi tahay in lagu dahaaro qaato oo xadadka iyo najaasada labadaba lagu suuliyo. Nooca labaada biyuhu waa biyo iyagu daahira, laakiin waxaa ma daahirinayaan. Kuwa waxaa soo hoosgelaya laba nooc. Nooca koobaad waa biyo isbedelay, waxa isbedela ku keenayna uu yahay shay daahira oo ku dhex darsamay, oo magacii biyanimo ee mutlaqa ahaa iyadoo waxba la daba dhigin lagu sheegi karayay meesha ka saaray. Kuwaasi magacii biyanimo mar hadday waayeen najaas maaha oo dee wax najaaseeyaa kuma darsamin, laakiin waxba ma daahirinayaan buuli. Waxaa noocaasi la mida almaa lmustacmal. Almaa lmustacmal wuxuu uga jeedaa biyaha loo isticmaalay lirafci xadathin aw isaalati najasin aw ma fii macnaahuma, xadath koryeelistii ama najaaso suulinteed ama wixii la macnaabaa mar hore loo isticmaalay, kadibna waa la ururiyey. Wuxuu isagu u dhigay fardu tahaara haddii loo isticmaalo, wax dahaarada shardi oo laga maarmaan u ah haddii lagu guto, sida alghaslat aluulaa fi lwudu, maydhista koobaad ee weysada. Waqiila nafluhaa buu yidhi, waqiila nafliha, ay fii nafliha, almustacmalu fii nafliha. Marka biyaha noocaasi waa biyo daahira, laakiin waxaa ma daahirinayaan buu yidhi. Wuxuu iyagana sheegay biyaha la yidhaahdo almushamas, biyaha qoraxdu ay kululaysay, beled kulul, wakti kulul, weel dubaysma daabicmi kara oo marba sida la doono loo dubayn karo, loo buusbuusi karo, iyagoo ku jiray biyahaas waxay makruuh noqonayaan haddii markaa jasadka ama jidhka lagu isticmaalayo, isla markaana aan la haynin biyo kale oo lagaga maarmo. Markuu ka warramayo xagga najaasada, biyaha najaasowgooda, biyaha wuxuu u qeybiyey laba qaybood. Biyo qulataani gaadhay, kuwaasi haddii najaasa ay la kulanto ma najaasoobayaan ilaa ay najaasadu beddesho urta ama dhadhanka ama midabka ay beddesho. Iyo biyo qulataani ka yar, kuwaas bimujaradi mulaaqaati najaasay ku najaasoobayaan, inay najaaso la kulmaanuun, ee wain lam tugayiruu najaasadu yaanay bedelin be. Wuxuu tilmaamay haddaba biyihii najaasoobay inay dib u daahirgaroobi karaan, oo hadday qulatayn ka yaraayeen oo najaaso la kulantay ay ku najaasoobeen, wax isbeddela aan ku samayn, waxay ku daahirgaroobayaan in la kordhiyo oo qulataani la gaadhsiiyo. Haddii biyuhu ay marka horeba ay qulataani ka badnaayeen oo najaasadu ay beddeshay urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii, waxay ku najaasoobayaan in astaamihii iyo sifaadkii najaasadu iskooda ay u suulaan. Biyuhu markay muddo halkaasi fadhiyaan tusaale ahaan, Ama biyo ayaaba dusha lagaga daray, dabeetana biyahaasaa najaasadii meesha ka saaray, ama biyihii qeyb baaba laga qaaday oo taasaa keentay inay astaamihii isbedelaan. Qayb marka laga qaaday waxaa shardiga inta soo hadhay inay qulataani tahay. Haddii biyuhu ay isla bedeleen miski lagu daray ama zacfaraan ama ciid ama nuurad ama jabis, ma daahir garoobayaan biyihii markii hore najaasta haddii kuwa awgooda ay isu bedelaan. Waxaa dhici karta inay najaasadii kuwa ku hoos dhuumanayso oo meesha aanay ka bixin. Wuxuu sheegay waxyaaba la isu cafiyey oo haddii ay ku dhacaan biyaha iyo dareerayaasha kaleba aanay waxa weeyaan najaasoobahayn. Waxaa ka mid a baktiga xayawaanaadka aan lahayn dhiig dhex qulqula oo xidida dhex mara, oo xadiidkii dubaabka ayaa u daliila, wixii kale waa looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo la isu cafiyey najaasada ishu aanay qabanahayn inta ay yaraan ka qabto, oo iyadana iska ilaalinteeda ayaa adag oo cusri iyo mashaqa ayaa ku jirta. Ilaahayna wuxu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa duqsigu tusaalehaan wuxuu lugaha kusoo qaadoo kale oo ilaa dee uu ururo uu bato ishu aanay qabanayn. Kuwan waxaa shardi u ah inaanay ficil qof aanay ku iman, oo haddii dee duqsiga iyo xayawaanaadka kale loola qasdiyey in lagu guro biyihii ama sharaabkii ama najaasadaa yare ishu aanay qabanayn loola qasdiyeyba, oo qof ogaan uu ugu riday oo ficilkiisa arrintu ay ku timi, cafiskii meesha uu ka baxayaa laysu cafiyey. Sidaasoo kale waa inaanay bedelin, oo haddii ay biyihii bedesho midabkoodii ama urtoodii ama dhadhankoodii, cafiskii laysu cafiyey isaguna meesha waa ka baxaya. Wahaakada waxaynu sheegnay masalada ku saabsan qulataanka in biyihii loo qaybiyo kuwo badan iyo kuwo yar, xadkana laga dhigo qulataan oo wixii ka yarna la idhaahdo waa biyo yar, wixii qulataan gaadhana la idhahdo waa biyo badan, inay xadiidkaa ku binaysan tahay. Laakiin mushkiladu ay noqotay inaan laysku waafaqsanin xadka qulateynka, daliil sheegayana aan la haynin, riwaayaadka xadiidkuna arrinta noocaasi ay ku idiraabeen oo ay isku khilaafeen. Walihaada waxanu ihi waxaa saxa madhabka ahlulxadiidka oo biyuhu yaraan iyo badnaan inaanay kala lahayn, ee haddii najaasa ay ku dhacdo la eegayo un ma dooriso, ma bedesho mise may bedelin. Wuxuu yidhaahdaa Ibnu Xajar kitaabkiisa Tuxfa: wakhtaara kaiiruuna min asxaabina madhaba Maalik. Kathiir min asxaabi Shaaficiya laftoodu waxay doorteen madhabka Maalik, wa ana almaa laa yanjusu mutlaqan ila bitagayuri. Waa biyuhu hadday najaasa ku dhacdo inaanay najaasoobahayn, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, inay isbedelaan mooyaane. Wakaanahum nadaruu litashiili cala annaas buuhi. Waxay u muuqataa inay arrinta xagga fududeyn dadka loo fududeynaya ay ka eegeen. Wailaa fadaliilu sariixun fi tafsiili kamaa taraa buuhi. Waayahay, halkaasuu mariyay. Maqsuudku waxa weeyaan kaiiruuna min asxaabi Shaafici inay saasi ay ku tegeen. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: baabu asbaabi alxadath. Haadakani baabu asbaabi alxadathi, xadadka asbaabtiisa baabkii ka warramaya weeye. Alxadath darsigii hore ayaynu ku soo qeexnay waxaa alxadath looga jeedo. Waa wasfi qofku uu ku sifoobo, wasfigaasoo u diidaya salaada iyo wixii kale ee loo shardiyo ahaara min alxadath. Alxadathna halkan waxaa looga jeedaa alxadath alasqar baa looga jeeda oo weyse jabki, wa huwa almuraadu cinda alidlaaq. Alxadath haddii la sheego oo aan xagga dambe waxba laga raacin, akbar iyo wax kala toona, alxadath alasqar baa loo jeedaa oo weyse jabkiia. Marka nawaaqid lwuduuna waa la yidhahdaa, mubtilaat lwuduuna waa la yidhaahdaa, mufsidaat lwuduuna waa la yidhaahdaa, laakiin isagu asbaab buu ka cabiray. Culimada qaarkoodna sidaasi ayay fadileen, waxay yidhaahdeen in asbaabu alxadath laga cabiro ayaa fiican.
Waayo weysadu way dhammaataa, bimacnaa waxyaabahaasi markay dhacaan baa shaqadii ay qabanaysaa ay dhammaanaysa, ee way burtaa lama yidhaahdo. Wuxuu yihi Damiiri: lianna alasaxa annaha gaayaatun lahu, waayo sida saxiixnimada badani waxay tahay arrimahani weysadii ma ibtaaliyaan ama ma ifsaadiyaane, waa arrimo markaa haayo waa bardhamaad u ah. Macanaa markay arrimahani dhacaan weysadii way dhammaatay. Waa sida soomkii oo kale, oo haddii gabalkuu dhaco soomkii u dhammaaday baa la odhanaya, ee la odhan maayo soomkii wuu buray. Intaha alwuduu baa la odhanaya, ka intihaai sawmi bilguruubi. Laakiin haddii la isticmaalo waa istilaaxuna kelmadaha laftooda oo la yidhaahdo mubtilaat iyo nawaaqid iyo mufsidaat lwuduu iyo wax dhibaataa ma leh. Oo Nawiba isagoo sidan cabiray halkan oo yihi baabu asbaab alxadath, haddana waxaynu arki doonaa isagoo isaga laftiisu naqdiga isticmaalay. Wuxuu odhan doonaa fakharaja almuctaadu naqada, oo kelmaddii naqdiga baabkun baanu ku sheegine, waxa weeyaan baabka dhexdiisa waa ku xusay. Wuxuu yihi raximah llah: wahiya hiya buu yidhi asbaabta weyse jabku arbacatun waa afar. Afartaasuu kusoo horriyay, waana sida jumhuurtu ay ku tegeen, oo inqiطaacu alxadath addaa'im ayay qaarkood markaa ku ziyaadiyaan. Xadadkii daa'imkaa hadduu go'o, xadadkii daa'imka ahaa, qof baa neefuun baa ka socota ama kaadi baa ka socota, xadadkaa daa'imkii marka uu go'o weysadiisii way dhammaatay, sida dadka kalea laga rabaa inuu u weysaysto. Laakiin kaa wuxuu ugu dari waayey leannu lam yarfac alxadatha. Weysada qofka xadadkiisu uu daa'imka uu weysaystaa marka horeba xadath may rafcina, way takhfiifisay un. Waxaa kaloo aanu ku darin nascu lkhuf, oo khufka bixintiisii kumuu darin asbaabta weyse dhammaadka ama weyse jabka. Waayo haddii qofku khufkii uu bixiyo oo weysadu si kale aanay uga jabin, waxaa ku filan sida alasaxu fi lmadhab ah inuu lugihii maydho ayuunbaa ku filan. Riddadiina kumuu darin, lianna riddata laa tubtilhu fi lasaxi, waayo riddadu waxyaaba weysada buriye ka mid maaha sida alasaxu ah. Aklu laxmi libil kuma darin, hilibka geela cunistiisa, waayo madhabka jadiidka Shaafici wuxuu yahay waxyaaba weysada buriye inaanu ka mid ahayn, laakiin madhabka qadiimka ayaa sidaasa. Kumuu darin saasoo kale najaasada ka soo baxda meel aan sabiileynka ahayn, waayo iyadana ma qabaan inay weysada jebiso hadday najaasadu ka soo baxdo meel aan sabiileynka ahayn. Asbaabta awgeed buu afartaa ugu soo ururiyey. Wuxuu ihi axaduhaa, afartaa midkood, khuruuju shayin, shay soo bixistii weeye, min qubulihi, qubushiisa uu ka soo baxo xubintii taranka, aw duburihi, ama dabadiisa uu ka soo baxo. Ay shay, shaygu doonaya ha noqdo, magacu doonayana ha lahaado. Mar haddii shay meesha uu ka soo baxo, xataa haddii waxa weeyaan uu bir ama qori dabada iska geliyo, inta ay ku jirto weysadu jabi mayso, laakiin markuu soo saaro uu soo siibo ayay weysadu ka jabaysaa bay leeyihin. Waxyaabaha markaa sabiileya ka soo baxa dee qaar nusuus baa kusoo aroortay, adilo, oo kaadidii iyo saxaradii iyo aayaddaa lagu xusay. Aw jaa axadu minkum min alghaa'it buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Almadiyu ah biyaha marka qofka dareen uu galo ka yimaada, iyagana xadiidka saxiixinka ku jiraa lagu xusay, oo fiihi lwudu'u buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, weyse ayaa ka waajibaysa. Alwadiyu baasha la idhahdana kaadidaaba inta badan iyadu ay la socotaaba. Riixda ama neeftana waxaa lagu xusay xadiidkii Abi Hurayre ee saxiixeynka ku jiray, laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Wakadalika xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd, falaa yansarif xataa yasmaca sawta aw yajida riixa. Oo marka neefta dhawaaqeedii uu maqlo ama ay u soo urto, salaadii inuu ka baxayo ay waajibtay inuu ka baxu soo weysaysto ayuu xadiidkaasi tilmaamay. Kuwa aan kuwa ahayn ee ka soo baxa sabiileynka waa looga qiyaas qaatay, waa looga qiyaas qaatay oo waxa ay kuwan la wadaagaan Inay ka soo baxaan, yacanaa sabiileynka inay ka soo baxaan ayay kuwan la wadaagaan. Wa fiima cadaahuma bilqiyaasi buu ihi. Arrinka labaad, liannahu kuwaa kale laftoodu hadday sabiileynka ka soo baxaan laa yakhlu min billatin tatacallaq, qoyaan markaa ku naban ama ka laalaada, walow ishuba yaanay qaban ama taabashadaba yaan lagu dareemine, dee kama madhna. Walihaada baa kuwa adilada ku soo arooray ayaa la haleeshiiyey. Baasha la dhaha riixda haddii xagga dambe ay ka soo baxdo iyadu daliilkay ku cadday, haddii xagga hore ka soo baxdona waa la mid bay leeyihin, oo ninka dakarka neefe ay ka timaado ama gabadhaba qubusha waxa weeyaan farjiga neefe ay ka timaado. Ninka isaga lama aragba oo laa yuclam neef xagga hore ka timaada. Ibnu Caqiil Alxambali waaba diidayba, wax jiraba maaha buuri neef nin dakarkiisa ka soo baxday. Dumarkase waa dhacda arrinta noocaasi, waxaana u egtay wallahu aclam xadath abiiciya waxaas inaanu ahayn, ikhtilaajaat markaa naqas meelahan soka uun ka samaysmay inuu yahay, naqas meel hore ka yimi inaanu ahayn bay u badantay, wallahu aclam. Waaya, waxaa sabiilaya ka soo baxa ayuu mid ka soo reebay. Ka uu ka soo reebay waa manida. Wuxuu yidhi ila almaniya, manida mooyaane, oo manidu weysadii jebin mayso. Oo sababta aanay weysada u jebinahayni waa maxay? Leannahu labadii arrimood ka weyn bay waajibinaysaa. Labada arrimood waa weysadii iyo maydhashadii. Maydhashay waajibinaysaa manida soo bixitaankeedu. Shayguna haddii gaarnimadiisa ama magaca gaarkee uu leeyahay uu wax ku waajibiyo, magaca guud yacanaa kuma waajibinayo, leanna awjaba acdam alamrayn. Haddii magaca gaarkaa wax uu ku waajibiyo, magaca gaarkaa oo arrinka weyn uu ku waajibiyo, magaca guud ka yar ku waajibin maayo. Oo maa awjaba acdama alamrayn bikhusuusihi lam yuujib ahwanahumaa bicumuumihi. Saasi weeyaan qaacidadu qawaacidda fiqiga ka mida. Marka magaca gaarka ay leedahay oo ah waxa weeyaan mani soo bixitaankeed ayay maydhasho ku waajibinaysa. Marka magaca guud oo ah inay tahay khaarij min asabiileyn, wixii maydhashada ka yara oo weyse ah ku waajibin mayso. Waa zina almuxsan oo kale, qof muxsana ayaa zinaystay. Inay zinadu zina almuxsan taho, zinada khaaska ay tahay, labadii arrimood oo ah jaldigii iyo rajmigii, ta weyn oo rajmigaabay waajibinaysaa. Marka inay zine un tahay oo magaca zine guud ay hoos imanayso, arrinkii yaraa oo jaldiga ama jeedalinta ku waajibin mayso. Oo qof muxsan hadduu zinaysto waa la rajminuun, waxba la jeedalin maayo. Waayo, waxaa la isweydiin karaa manidu waa timo mani oo dhan ba maniyu nafsihi baa loo jeeda, waa manidiisa weeye. Haddii mani qof kale ay gasho ay ku xarooto dabeetana dib ay uga soo baxdo, taas iyadu waysada way ka jebinaysa, alkhaarij min asabiileynkii bay noqonaysaa. Waxaa la isweydiin karaa qofkii iyadoo mani ay ka timi sidee ayay ku suurtowdaa inaanu weyse jabin? Waxay ku suurtowdaa bay yidhaahdeen, ilaa hadduu jimaac sameeyo masigii iyo taabashadii baa imanaya, lamsigii baa imanaya, taabashadii baa imanaysa. Haddii uu seexdana oo uu riyoodana dee hurdada waysada jabinaysa. Marka waxay tusaalahaan fadhi buu ku seexday isagoo labada sal dhulka si fiican ugu qabtay, deetana saasuu ku riyoodo mani ay kaga timi. Marka wax kaloo naaqido weyse jabiye ah oo qofkan ku dhacay ayaan jirin, manidaasi ka timi mooyaane wax kaloo ku dhacay ma jiro. Waayo, waxaa la isweydiin karaa qofkii mani baaba ka timi waabuu janaaboobe, weyse qabku muxuu taraya? In la yidhahdo isagoo janaaboobe maydhasha ay ku waajibtay weli wuu weyse qabaa, maxaa ka faa'iidaa? Wax weyn baa ka faa'iida. Waxa ka faa'iida ah kaa la yidhi wuu janaaboobay haddana wuu weyse qabaa, haddii uu maydho waa la isku waafaqsan yahay salaadiisu inay sidaa ku ansaxayso. Yacanaa maydhasho qura buu maydhay, weysena kumu darin. Laakiin Haddii la yidhaahdo weysadii way ka jabtay oo uu maydho isagoon weysaysan, maydhashadaasi halkii weysada ma u buuxinaysaa? Waa maxalu khilaaf. Horta masaladaasi meesha waa ka soo baxaysa. Masale labaadna waa ku jirtaa. Masalada labaad waxay tahay, haddii waxa weeyaan tusaale ahaan biyihii uu ku maydhan kari waayo oo cajaza can isticmaali ilmaa, oo janaabadii uu u gebagabaysto, inta salaadoodee uu doono ayuu gebagabaysigaa ku tukan karaa, waayo dee horu u weyse qabay. Laakiin qofka aan weyse qabin ee janaaba ay ku dhacdee gebagabaystay, dee gebagabaysigaa hal faralbuu ku tukan karaa. Marka labadaa masalo meesha way ka soo baxayaan. Labadaa masala istithnaau lmaniyi faa'iide ka ah. Wuxuu uhi walow insadda, hadduu awdmo, makhrajuhu baa awdmay, marinkiisi meesha ay wax ka soo baxayeen baa awdantay, oo wanfataxa uu furmo, ay makhrajun bedelahu, marin kale oo kaa bedelkaa ayaa furmay, taxta macidati uu ka furmo, calooshiisa hoosteeda, oo fakharaja uu soo baxo, makhrajkaa cusub uu ka soo baxo, almuctaadu ay khuruujuhu, wixii bixitaankiisa oo bixitaankiisa loo bartay, oo dee kaadidii iyo saxaradii ah, naqada, yacanaa weysadii waa jebinaya. Kaan makhrajkiiba muctaadkaa aan ka soo bixinee ka soo baxay makhraj kale laakiin muctaadka ah, weysadii waa jebinaya. Waa halkii aynu sheegnay, aynu nidhi naqdiga wuu isticmaalay, fakharaja almuctaadu naqada, waa kaa yidhi. Waxaa masaladan ay ku cilaysan tahay, horta suuraheedu waxay tahay qofkii marinkii ay wax ka soo baxayeen baa awdmay oo xidhmay, dabeetana marin kale ayaa furmay. Waxaa la eegayaa marinkaa kale halka uu ka furmay. Haddii ay tahay meel caloosha ka hooseysa, waxaa ka soo baxayna uu yahay wixii awalba kii hore ka soo bixi jiray ee la yaqaanay, sida kaadi iyo saxariya waxyaabaa noocaasa, weysadii way ka jabaysaa. Waayo insaanku makhraj la-aan mama noolaan karaba, meel kaadi iyo saxariya ay ka soo baxaan isagoo lahayn mama noolaan karaba. Marka mar haddii kii asligaa uu awdmay, mid kalena uu furmay, kaa kale furmay ayuunbaa halkii kii asalka la joojiyey, xukumkiisii la siiyey. Halkaa kaadidu ay ka soo baxayso ayuunbaa qubul looga dhigay, halkaa saxaradu ay ka soo baxaysana duur baa looga dhigay, ama dhabarka ha noqoto ama xaggan horeba ha noqotee. Wakada saasoo kale waxaa ahaaday weysadii burinaya naadirun, mid naadire hadduu soo baxo, wadaalika kaduudin weeye, waa sidaa dirxi, wadamin iyo dhiig, fil adhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Oo markaa dee marka hore wuxuu inoo sheegay haddii makhrajkii uu xidhmo oo mid kale caloosha hoosteeda uu ka furmo oo wax muctaadi uu ka soo baxo, inay weysadii ka jabayso. Masalada labaadna waxay ku saabsan tahay makhrajkaa furmay ee caloosha hoosteeda ka furmay waxaan ka soo baxay waa hayru muctaad oo wax naadir soo baxa oo makhrajka asalkaa ka soo baxa, sida dirxi oo kale iyo dhiig iyo malax iyo waxyaabaha noocaasa. Isaga markaa dee khilaaf baa ku jira, khilaafkuna waa qowli. Sida adharka markaa isaguna weysadii waa jebinaya, waayo waa makhrajun oo tantaqidu tahaaratu bikhuruuji lmuctaadi minhu, waa marin oo waxa isaga ka soo baxaa weysadu ay ku jabayso ee muctaadka ah. Wixii aan markaa muctaadka ahna la mid buu noqonaya, sida makhrajkii asliga ah. Makhrajka asliga ah haddii uu ka soo baxo wax muctaadii weysadu way jabaysa, haddii uu ka soo baxo waxaan muctaad ahaynina weysadu way jabaysa. Dee kanna wuxuu bedel ka yahay makhrajka asligaa buu bedel ka yahay, markaa kii ka soo baxaba weysadii ha jabiyo. Adharka waxaa muqaabil u ah haddii uu waxa ka soo baxay yahay hayru muctaad, weysadu jabi mayso, waayo in makhraj laga dhigaa sideedaba daruura ayay ku timi. Daruuradaasina waxay ku koobnaanaysaa marka shay muctaadi uu ka soo baxo, aw fawqaha buuri. Taasi waa haddii marinka cusuba furmay, kii asalkaabaa awdmay, mid cusub baa furmay, haluu ka furmay? Caloosha hoosteedu ka furmay. Waa masalo kale. Caloosha dusheeda ayuu ka furmay marin kale, aw fawqaha aw infataxa, ama waxaa furmay makhrajun baa furmay bedelahu Fawqaha ay min fawqihaa buu ka furmay, caloosha dusheeda. Wa huwa xaal huwa makhrajkii asalka ahna munsadun uu yahay mid awdan. Taas iyadu waa masale qabo. Aw taxtaha ama hoosteedu ka furmay, wa huwa xaal huwa makhrajkii asalkaana munfatixun uu furan yahay. Falaa yanqudu lwuduu'a, wixii ka soo baxaa burin maayo weysadii fi ladhari, sida adharkaa marka la qabto. Waa labada mas'aleba, waayo makhrajkii muctaadka ahbaa awdan, makhrajka cusub ee bedelkiisa soo kordhay caloosha dusheedu ka furmay, wixii ka soo baxaa waysada jebin maayo. Ama muctaad ha noqdo waxaa ka soo baxay sida kaadiya saxaro, ama khayru muctaad ha noqdo sida dhiig iyo dirxiyo waxyaaba lamida. Sababtuna waxay tahay lianna maa kharaja min fawqi almacidati yushbihu alqaya, waxa caloosha meel ka sarraysa ka soo baxay matagga ayuu shabahaa. Mataguna nawaaqid lwudu ama waxyaaba weysada buriye ka mid maa, kuma tirsana. Ayib, masalada labaad u kaalay, caloosha hoosteedu makhraj cusubi ka furmay, kii asalkaana waa furan yihi. Kaa caloosha hoosteeda ka furan, mar haddii kii asligaa uu furan yahay, wixii ka soo baxa ama muctaad ha noqde ama hayr muctaad ha noqdee wayse jebin maayo sida adharkaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye liannahu makhrajka furmay waxa makhraj looga dhigay oo wixii ka soo baxa loo yidhi waysaduu jebinaya daruuro awgeed, daruuradaasoo ka dhalatay makhrajkii asalkaa inuu xidhan yahay, marinkii asalkaa inuu xidhan yahay. Laakiin maanta dee marinkii asalkaabaa furanba, marka daruuro inoo geysa oo makhrajka ama marinka cusube furmay aynu u siino axkaamtii makhrajka ama marinka asalkaa ayaan jirinba. Marka muxuu shabahaa? Wuxuu shabahaa jaa-ifada, nabarkii qofka lagu dhuftay ee joofka u dhaadhacay ayuu shabahaa. Adharka waxaa muqaabilo in la yidhaahdo yanqudu fiihima kalmakhraj almuctaad. Haddii caloosha dusheeda waxa weeyaan uu ka furmo, mar haddii kii asalka uu awdan yahay ama caloosha hoosteeda uu ka furmo, kii asalkaa haba furnaadabe waysadu way jabaysaa. Waayo waxaad u timaadaa almacida xukumkii lagu xidhay oo caloosha hoosteeda iyo caloosha dusheeda la yidhi. Almacida haddaba waa maxay? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala macidada wuxuu ku macneeyey xundhurta. Markaa xundhurta hoosteeda iyo dusheedu dee axkaamtii ku xidhaya. Laakiin masalada noocaasi ahi waa masale khilaafsan waxay macido u yaqaaniin ahlu luga iyo ahlu ibiba. Walihaada masalada waa lagu bushiye, waa lagaga daba tegey oo imaamka waa lagu qabsaday. Oo waxa uu yihi Damiiri kitaabkiisa Nadm lwahaaj: atlaqa almualifu almas'alata may cafwan, hadalkiisa maan soo naqlin, laakiin hadalkiisu waxa weeyaanuun inay maciidadu tahay meeshaa cuntadu ay ku dhacdo intaanay xiidmaha u gudbin, waayo halka inagu calool aynu naqaano. Waana sida kitaabkaygan uu dhigay, wuxuu odhanaya: walmacidatu hiya almawdicu aladi yastaqiru fiihi طacaam wa huwa almakaan almunkhasifu taxta sadri ila sura. Waa meesha markaa godane laabta iyo xundhurta udhaxaysa. Kada dakarahu Ibnu Rifca, sidaasuu sheegay Ibnu Rifca. Ibnu Rifcana hadalkan waxa weeyaan Nawawi waxa weeyaan waa khilaafay. Wa huwa qowlu ahli lugati walaطibaa buu ihi. Ahlu luga walaطibana taasay macido u yaqaanin, meeshaa calooshu, meeshaa cuntadu ay ku dhacdo ee cuntadu ay ku sugnaatay inta aanay u gudbin xiidmaha. Marka calooshaas ayuunbaa la eegayaaye xukunku xundhur kuma xidhna. Athaani buu ihi, arrinka labaad ee asbaabta xadada ka mid ah zawaalu lcaqli, caqliga suulitaankiisa weeye. Caqligu ama waali ha ku suulo, ama sirkhaamitaan ha ku suulo, ama miyir doorsoon ha ku suulo, ama hurdaba. Laakiin hurdada in zawaal laga cabiraa sax maaha, lianna alcaqla laa yazuulu binnowm, caqligu hurdada kuma suulo. Annawmu yakshi wayasturu alcaqla walaa yuziiluhu. Hurdadu caqliga way dabooshaayo, way qarisaa, laakiin ma suuliso. Dee qofkii qof waalan oo kala noqon maayo marka waxa weeyaan uu seexdo.
Marka inuu iyada zawaal ka cabiro waa laga fiicnaa, culimaduna taa waa sheegeen. Ilaa annahu mumakinin, mid qabadsiiyey hurdadii mooyaane, maqcadahu yacnaa dabadiisii qabadsiiyey, ay maa qacada caleyh, waxa uu ku fadhiistay. Marka hurdadu waxay ka mid tahay nawaaqid lwudu, axaadiidna waa ku caddahay inay weysada buriso. Xadiidu Safwan ibnu Casaal baa ka mid ah, amaranaa rasuulu llahi ida kuna musaafiriin anlaa nanzica khifaafana 3 ayaami walayaaliyahuna ila min janaaba, walakin min bawlin wagaa'iطin wa nawmin. Nabigu wuxuuna amray buu yihi haddaanu safar nahay khufka inaanaan bixin inay janaaba nagu dhacda mooyaane, inaanan ka bixin buuna amray kaadi naga timi mar haddii muddadii weli baaqi ay tahay, ama saxaro ama hurdo. Xadiidkani wuxuu tilmaamay xadadyada qofkii haddii ay ku dhacaan khufkii uu bixinayo lagu inuu maydha ay ku waajibayso, waa janaabada. Iyo xadadyada haddii qofkii ay ku dhacaan intay muddadii baaqi tahay khufkii aanu bixinayna masixitaankii uu iska sii wadanayo. Xadadyadaana saddex buu ku sheegay: kaadi qofka ka timi, saxaro ka timi iyo hurdadii. Marka hurdadii nebigu wuxuu ku daray alaxdaath, waxyaaba weysada jebiya. Xadiidka Cali ee alcaynu wikaau sahi faida naama alcaynu istatlaqa asahwu faman naama falyatawada, wawarada can Mucaawiya, isaga waa xadiid daciif wey, sababta awgeed baynaanu daliishan. Ayib, waxaa kaloo hurdada looga qiyaas qaatay waalida iyo miir doorsoonka, oo iyaga la isku waafaqsan yahay inay weysada jebiyaan. Hurdada la sheegayaana waa hurdada qofka caqligiisa daboosha ee azaalat shucuura, dareenkii qofka ka kaxaysa, oo waxyaabaha xataa daahirka ah ee hareerihiisa ka socda inuu ogaan waayo sabab ugu noqoto. Waxaa ka duwan annucaas oo ah hordhaca hurdada, oo qofkii waa hurdaa, laakiin arrimaha daahirka ee hareerihiisa ka socda waa dareemaya. Haddii agtiisa lagu sheekaysanayo aanu fahminba waxa laga hadlayo, lakiin meesha in laga hadlayo waa dareemaya. Taas iyadu wayse ma jebiso. Waayo, shaaficiyadu waxay leeyihiin hurdadu xaalad baanay weysada jebinahayn, waa haddii qofku uu seexdo isagoo barida dhulka ku haya. Dee barina waa inuu leeyahay, hadduu dabaqori yahay waxa weeyaan ama wuxuu dhulka ku hayaaba de ma jirto, waa iska soo weydaaranaysa isagoon is ogeyn. Ayib, xaaladda noocaasa haddii uu ku seexdo weysadu kama jabaysa bay leeyihin. Waayo waxay leeyihiin hurdadu sideedaba naaqid maaha, iskeed wax weysada u jebiye maaha, sida kaadidii soo baxaysa iyo saxaradii iyo neeftiiyo. Waa madinatu khuruuji naaqid, waa meel loo filayo qofka waxii weysada ka jebinaya inuu ka yimaado, dee neeftii ah, isagoon is ogeyn. Marka haddii dee barida uu dhulka si fiican ugu hayo waxba ka soo bixi maayaan oo makhrajkiibaa xidhmaya, hadday wax soo baxaanna dee wuu dareemaya, saasay yidhahdeen. Daliil ahaanna waxay daliishadeen xadiidka Anas ee tilmaamaya ana asaxaaba kanuu yanaamuun xataa takfiqa ru'uusuhum uma yusaluuna walaa yatawada'uun. Abu Daawuud baa wariye, asalkiisuna Muslim buu ku jiraa. Yanaamuuna uma yusaluuna walaa yatawada'uun, saxaabadu iyagoo cishaa'iga sugayay seexan jireen ilaa madaxoodu uu ruxmo, uma yusaluuna walaa yatawada'uun, kadibna waa iska kaakici jireen, waa tukan jireen, mayna weysaysan jirin. Waxay leeyihiin dee fadhi bay ku seexdeen, sababtaa weysadu uga jabi weyd. Waxaana taa calaamadu ah madaxaa ruxmaayey, oo qof jiif ku seexda dee madax ruxmi maayo, waa qof taagan ama qof fadhiya un. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo riwaaya saxiixa oo weliba calaa sharti saxiixayn ah ayaa waxaa ku timi inay dhinaca dhulka dhigi jireen, yadacuuna junuubahum, inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Fa minhum man yatawada wa minhum man laa yatawada. Dhinacay dhulka dhigi jireena way seexan jireen, mid weysaystiyo mid aan weysaysanba way lahaayeen. Marka xadiidkani wuxuu sax ku yahay masaladan in loo daliilo sax kuma ahe, wuxuu sax ku yahay xadiidkani hurdadooda kuwa aan weysaysan hurdadooda khafiif ahayd, oo hurdo markaa xeel dheer oo qalbiga dabashay baanay ahayn. Kuwa weysaystayna hurdadooda hurdo xeel dheer ahayd. Qofkii Inuu fadhi ku seexdaana waxba celin mayso, qof hurdaade waa iska ciirciiraya. In badanna waynu sheegnay qisada Ibnu Cabdilbar uu ku sheegay kitaabkiisa Alistidkaar ee Abu Cubayd uu ka sheegay. Abu Cubayd madhabkaasaan qabay buuhi, madhabkaa odhanaya haddaad barida dhulka ku hayso aad seexato weysa jabi mayso. Dabeetana maalin jimcaa ayaa nin ag fadhiyey fadhiga uu ku seexday, neef baa ka soo baxday ninkii. Salaadii markii la aqiimo uu iska kacay si uu tukado. Waxaan ku uri neef baa kaa soo baxday ee aad tukan ood soo weysayso. Aday kaa soo baxday buuhi, adiga aniga may soo bixin. Dabeetana waxaa ii caddaatay buu yidhi dabadaa dhulka lagu hayaayo waa la seexday inaan waxba tar ahayn, adoon isogeen ay iska soo bixi karta neeftu. Maalintaasaan madhabkaa ka guuray buu ihi. Walihaada sida saxdii waxay tahay nawmka qalbiga daboolaya alkhashya thaqiila ahi waysada wuu jebinayaa si kastoo qofku u seexdaba, ama taagnaha ku seexdo ama rukuuc ama sujuud ama fadhi ama salaada ku jiro ama yaanu ku jirin. Wuxuu yidhi athaalithu arrinka saddexaad iltiqaau basharatay arajuli waalmar'ati, gabadh iyo nin diirkoodu kulanka uu kulmo weeye, ilaa maxraman, gabadhu inay maxram tahay mooyaane, fil adhari, sida adharkaa marka la qabto dee maxramkay u noqonaysa adharnimadu ee masalada hore uma noqonaysa la soco. Waayo basharada waxaa la daahiru aljild, haragga intiisan sare ee muuqata ayaa basharo la yidhaahdaa. Walihaada wixii aan intan sare ahayn ee hoosa tusaale ahaan dee haddii carabadii istaabtaan oo kale iyadu kuma jirto. Masaladan waxay u daliishanayaan, horta intaanan daliilka gaadhin, waxaan meesha uu ku sheegay waa quyuud, iltiqaagu waa qeyd, haddaanay kulminay isu dhowaadaan wayse jabi mayso. Basharatayduna iyaduna waa qaydo, waxaan diirkan sare ahayn haddii uu kulmo oo tusaaleahaan dee ciridka ay isa saarsaaraan ama carabadooduba ay isgaadhaan wayse jabi mayso. Alrajul walmar'ana iyaduna waa qeyd, oo haddii nin iyo labeeb khuntha uu jidhkoodu istaabto wayse jabi mayso. Dee inuu nin yahay baaba laga yaaba kani soo ma muwaafiq low inuu nin isaguna uu yahay waa dhici karta. Haddii gabadh iyo labeeb ay istaabtaanna waa sidaasoo kale oo wayse jabi mayso. Marka alrajul walmar'ana waa qeyd. Daliilkoodu waa aayadda qur-aanka ah, aw laamastum nisa, oo lamsigani waxay leeyihiin waa aljasu bilyad, waa taabashada gacanta lagu taabto weeye. Waxaana taasi sii xoojinaysa yidhi alqiraatu qiraa'ada qiraa'aadka mutawaatirkaa ka mid a oo aw lamastum, qiraa'adaasi oo Xamze iyo Kisaaya ay akhriyeen aw lamastum. Wallamsuna waa xaqiiqatun biljasi bilyad, wuxuu xaqiiqo ku yahy taabashada gacan lagu taabto ayuu xaqiiqo ku yahy. Marka jimac laguma fasiri kara bay yidhahdeen. Ibnu Cumar baana sidan waxa weeyaan ku fasiray. Sida saxdii waxay tahy wallahu aclam, taabashada labadaa jidhi ay istaabtaan wayse jebin mayso. Shaki kuma jiro lamsigu xaqiiqo inuu ku yahay taabashada gacanta oo jimaaca aanu xaqiiqo ku ahayn, laakiin maanta qariina tusinaysa lamsigan in looga jeedo lamsi curfiya, oo waxaa curfi ahaan la isla aqoonsado la isla yaqaanaa lamsi haddii dumar loo tiiriyo in jimaac looga jeedo. Qariinadu waxa weeye idaafatu ila nisa, tiirinta dumarka loo tiiriyey. Wuxuu la mid yahay waciga. Alwatu luqa ahaan waa maxay? Dee waa almashyu bilaqdaam, waa in lugaha lagu socdo. Haddii se dumarkii loo tiiriyo la yidhaahdo wataa fulanata ama wataa imra'atahu ama amatahu haddii la yidhaahdo, dee wuxuu noqonayaa jimaac buu noqonaya. Markaa kanina waa sidaas oo kale weeye. Waxaa taa xoojinaya Ibnu Cabaas tafsiirkiisa oo isaguna murajaxaadka ka mid ah, oo Ibnu Cabaas oo xabrulum wa tarjumaan alqur'aan jimaac ayuu ku fasiray. Waxaa kaloo xoojinaya haddii lamsigan taabashadii lagu fasiro waxay noqonaysaa aayaddu inay ka hadashay un alxadath alasqar oo alxadath alakbar ba aanu kuba jirinba. Laakiin haddii lamsiga jimaac lagu fasiro xadathulakbar iyo asqar labadiiba waa ku xusan yihin. Waxaa kaloo taa xoojinaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu taabtay isagoo salaad ku jira, Caaishana ay nebiga taabatay nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudsan.
Waysana aanay jabin. Haddii la idhahdo xaa'il baa jiro, waxbaa kala teedayey, waxaa la leeyahay alaslu waa cadamu dalik, asalku waa inaanu jirin. Qofka sheegay baa daliilyo naqli laga rabaa. Walihada masaladani wallahu aclam sidaas ayay raajix ku tahay. Waay, wuxuu ka soo reebay ninkiiyo gabadha labadii maxramka isu ahaa. Oo yaa maxrama? Waa kulu mira'atin xaruma nikaaxu cala ta'biid bisababin mubaaxin lixurmatiha. Waxaa ninka maxram u ah gabadh kaste oo xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, guurkeedu uu xaaraan ka yahay, si abadiyanu xaaraan uga yahay. Abadiga waxaa lagu saarayaa kuwii waxa weeyaan taxriimka muwaqadka xaaraanta ka ahaa, sida dee xaaskiisa walaasheedi iyo edadeedi iyo habaryarteedi, kuwaasi maxramu ma aha, waayo taxriimkoodu abadi maaha. Bisababin mubaaxin taana waxbaa lagu saarayaayo, gabadh buu ku khaldamay oo bishubuu ugu galmoodayoo xaaskiisii buu mooday. Gabadhaasi hooyadeed maxram u noqon maysa ninkaa. La odhan mar hadduu iyada u galmoodo, shubha ugu galmooday, maa yushbihu nikaaxa, hooyadeed maxram bay uta la odhan maayo. Waayo dee gabadhaas sabab mubaaxa, gabadhaasi sabab mubaaxa kagamay xaaraantimoobin. Gabadhaa hooyadeed waa ka xaaraan, laakiin sabab mubaaxa kagamay xaaraantimoobin. Sabab xaaraanoo dee galmada khalad ku dhacday kaga xaaraantimoobin. Lixurmatiha marka la leey, xurmadeeda awgeed waa inay xaaraan uga noqotay. Waxaa lagu saarayaa almulaacina, oo ninka iyo xaaskiisa haddii dee ninku zine uu ku tuumo oo caddayn uu keeni waayo, dee licaan buu xadka xadulqadfiga iskaga baajin karaa. Licaanka haddii uu dhaco gabadhii xaaraan bay ka noqonaysaa, si abadiya baanay xaaraan uga tahy, laakiin dee maxramu ma aha, waayo waxay xaaraan uga noqotay maaha waxa weeyaan sabab mubaax, waxay xaaraan uga noqotay lilcuquuba, waa ciqaab la ciqaabayo ayay xaaraan uga noqotay. Marka maxramki waa kaa. Qowlka marka adharkii waa gabadhu hadday maxramkiisa tahay taabashadeedu inaanay weysada ka jabinahayn. Adharka waxaa muqaabil u ah dumar oo dham inay weysada ka jabinahay, xataa hooyadii iyo waxa weeyaan walaashi, licumuumi alaaya bay leeyihin, aayadda cumuumkeeda iyadoo la raacayo, ile dumarun bay sheegtee, aw laamastum nisa. Waxaan la yaabaa qolooyinkii xirada ahaa ee suufiyada ahaa ee odhan jiray waxdadu waxay yidhaahdeen hooyaday baa weysada iga jabinaysaa, iyagaaba tan akhriya, maxay inaga inoogu soo xawileen? Iyaga laftooda tan akhrisanaye, maxay inaga inoola soo doonteen talo? Iyagaa la weydiin doonaa. Walmalmuusu buu yihi ka la taabtay kalaamisin, kii wax taabtay oo kale weeye, ey fii naqdi lwuduu, xagga buritaanka weysada, fil adhari, qowlka adharkaa marka la qabto, oo qofkii la taabtay kii wax taabtay ayuunbuu la mid yahay. Waayo maxay ka siman yihiin labadani? Dee waxay ka siman yihiin allada alxaasila min allams, macaansiga markaa inay wax soo baxaan sabab u noqon kara ee taabashada ka dhalanaya. Mar hadday taa ka siman yihiin, dee xukumkiisiina way ka sinaanayaan. Fil adhari markuu yihi muqaabilku waa maxay? Waa maya, isku mid ma aha, oo ka taabtay unbay weysadu ka jabaysaa, kii la taabtay ka jabi mayso. Waxyaabaha taa qowlkan kale uu xujaystay waxaa ka mid a waa xadiidkii Caaisha ee tihi gacantayda ku dhacday lugihii nabiga calayh isalaatu wasalaam oo taagan, oo xadiidkaa taasay kaga jawaabayaan sababtay uga jabi weyda waa taas bay leeyihin, oo nebigu malmuus buu ahay, laamis muu ahayn. Wuxuu yihi walaa tanqudu burin mayso weysadii sagiiratun mid yari burin mayso, oo yaraanteeda maxaa xad ah? Laa tushtaha curfan, curfi ahaan inaan loo hunguroon. Wakada sagiirun, kii yaraana waa la mid, isagana curfi ahaan dadka dabcigoodu saliimka aanay u hunguroonahayn, waayo liintifaa'i shahwa, dee shahwadii baa maqan, mar haddaan qofkii looba hunguroonahayn shahwaan jirin. Wa shacrun, timana burin maayan haddii tima la taabto. Wa sinun, iligna burin maayo. Wa dufrun, cidiina burin mayso fil asaxi, sida asax ah, waayo timaha iyo ciddida iyo iliga ku raaxaysigooda iyo macaansigooda waa xagga daawashada iyo eegitaanka, ee ma aha taabashada ma aha, oo laa tuqsadu lishahwa licadami alixsaas. Tima iyo ilig iyo ciddi iyo iyaga shahwo loogama qastiyo, waayo meel dee Dareen macaansi ka dhalanaya leh ayaanay meeshaasi ahayn. Markaa sababtu waa taas bay yidhahdeen. Muqaabilkuna waxa weeye meeshii la taabto weysadu inay jeesto, ama timaha ha taabto, ama ciddi ha taabto, ama ha taabto waxa weeyaan ilig ha taabto, wahaakada. Araabicu buhi arrinka afraad ee weysada buriya masu qubuulil aadamiy, aadami bani aadam qubushiisa taabashada la taabto weeye, ee lagu taabto bibatnilkafi, kafka ama cukurka xaggiisa hoose oo baabacada iyo faraha xaggooda hoose. Waa inta marka saa la isugu daboolo baatinku, waa inta marka saa la isugu daboolo qarsoomaysa, intaasaa baatina. Intaa haddii lagu taabto meesha la taabtay meeshay doonaysaba ha noqoto, ama dakarku kiisii ha noqdo ama mid qof kale ha noqdo. Kiisa dee axaadiid ayaa ku cad, sida xadiidkii waxa weeyaan Busra bintu Safwan, asxaabu sunan arbaca iyo hayruhum, imaamu Axmed iyo ay wariyeen, waana xadiid saxiixa weeye. Ka qofka kalena de waaba ka sii daran yahay. Marka maxay shardi ka dhigeen batnulkaf in lagu taabtay? Waayo dee ifdaa buu cabiray xadiidka Abu Hureyre. Ifdaaguna waa in baabacada iyo faraha xaggooda hoose lagu taabto meesha, taasaa ifdaa la idhahda, oo meelahaasi ay gaadhaan marka kafka loo idaafeeyo. Marka haddii meelihii kale lagu taabto la mid maaha, oo aalatu lamsin meel taabasho loo isticmaalo ayaan ahayn, xataa dushan sare oo bawdadiisa uu ku taabtay ayuunbay la mid tahay. Wakada sidaasoo kale waxaa aday fi ljadiidi, madhabka jadiidka marka la qabto ee Shaafici, xalaqatu duburihi baa sidaasoo kale ahaatay, yacnaa wareegga dabadiisa, wareegga dabadiisa oo kalqubul oo kale waay, axadu sabiil. Waxyaaba badan bay wadaagaan. Waxay wadaagaan in wixii ka soo baxa waxa weeyaan waysada uu jebinayo, cawra muqallada inay yihiin. Marka maadaama waxyaabaha ay wadaagaan de waa loo qiyaas qaadanaya bay idhahdeen. Qadiimku wuxuu ahaa dabada wareegeeda taabashada la taabta waysada jebin mayso, waa iyada lama macaansado, dee dadka dabcigoodu saliimka yahay ma macaansadaan. Ta kale dee naska ama xadiidku wuxuu ku soo arooray alqubul oo dakar iyo farji labadaasunbaa lagu xusay. Shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen kelimatulfarji bay duburta lafteedu soo gelaysa, xalaqatu dubur, oo xagga luqada ayay ula kaceen, laakiin taasi isticmaalkii shaaricay khilaafsanta, oo shareecadu ereyga farji waxay u isticmaashay un qubusha ee duburta uma isticmaalin. Laa farju bahiimatin buu yidhi, ay laa yanqudu burin maayo alwudu'a masu farji bahiimatin, bahiime ama mayeedhaan farjigee taabashada la taabta, waayo taabashada iyada la taabto ayaan weyse jebinba, soo maa? Wakadalika taabashada farjigeeda la taabtaana weyse jebin maayo. Ta kale waa waxaa iska qaawane aan la waajibin dee in la asturo, dadkii lama odhan xoolihiina dhar u xidha, lama odhan maryo u xidha, in la daawado la eegana lama xaaraantimayn, oo la odhan maayo qofka neef xoolaa dabadiisa eega waa dambaabtay oo cawra ayaad eegtay, la odhan maayo. Ta kale dee xadiidku wuxuu ku soo arooray dakarka insaanka loo tiiriyey, man masa dakarahu iyo addakara oo ashu cahdiye ay tahay, oo dakarkii machuudka ah oo kii insaanka ah. Wayanqudu waxaa burinaya buu yihi weysadii farjulmayiti baa burinaya, ay masu farjilmayiti, qof mayda farjigiisa taabashada la taabto, waayo dee magacii baa shamlisanaya, magacii baa koobsanaya. Ta kale dee xurmadiisiba weli baaqiya. Wasagiiri iyo qofka yar taabashada la taabto farjigiisa. Wa maxaluljabbi, dakarka meeshii laga jaray, dakarkii waa ka go-aya, meeshii laga jaruu ku ooli jiray haddaad isku taabato weysadii way jabaysa, waayo waa aslu dakar, waa guntiisii, jiridii oo meesha ku jiridii oo meesha kusii harhsan weeye. Waay wadakaru baa jebinaya dakarkii alashalu ee uu qalalku ku dhacay, oo ashalalu waa yubsun fi lcudwi, waa qalal xubinta ku dhaca. Wa bilyadi Walmasu baa jebinaya taabashada bilyadi gacantii lagu taabta ashallaa ee qalalku uu ku dhacay fil asaxi. Dee cumuumka adilada ayay kuwaasi hoos imanayaan, oo yadiina dee yad waa tahay, waman afdaa biyadihi ilaa farjihi, dakarkiina dee dakar waayo, man masa dakarahu, taas ayay soo gelayaan. Fil asaxidu la soco oo waxay u noqonaysaa shanta mas'aleba, shan masalaa meesha isdaba yaalla, oo farjulmayiti wasagiiri wa maxaluljubbi wadakaru lashallu wa bilyadi shallaa, shantaa masaleba khilaaf baa ku jira. Taabashadoodu ma jebinaysaa weysadii mise jebin mayso? Shantaba markaa waxaa al asaxu ah inay weysadu waxa weeyaan ku jabayso. Walaa yanqudu jebin maayo ra'sul asaabici almasu bira'si lasaabici, faraha madaxooda taabashada lagu taabta, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa taabashada lagu taabta. Oo haddii qofku dakarkiisii labadaa uu kala dhex geliyo oo halkan hoose aanu taaban ama faraha halkoodaa hore uu ku taabto xaggan hoose aanu usoo dhaadhicin, wuxuu leeyahy weysadii waxa weeyaan ka jabi mayso, oo taasi weysadii jabin mayso. Waayo hadihi alamaakin waa khaarijatun can xuduudi ilkaf, xuduuddii kafka way ka baxsan tahay. Markaa dee kan laftiisa khilaaf baa ku jiro, khilaafku daciif baa noqdee. Wuxuu odhanayaa taabashada meelaha lagu taabta weysadii way jebinaysa, oo min jinsi basharati lkafi, kafka basharadiisii ayay la jinsi tahay oo ay ka mid tahay. Wayaxrumu, waxaa halkana wuxuu kaga warramayaa waa waxyaabaha xadadka sababtii qofka xaaraan uga noqda. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bilxadai, xadath sababtii, asalaatu salaadii faral iyo sunna iyo salaatu ljanaasa intaba. Wa hada bilijmac. Laa yaqbal lahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waawaafu iyo awaafkii, oo awaafkuna waxay leeyihin waa salaado. Xadiidka Ibn Cabaas bay daliishanayaan, wuhi aawaafu bilbeyti salaatu faaqiluu fiihi min alkalaam. Dawaafka kacbada lagu dawaafo waa salaade, hadalka yareeya markaad dawaafaysaan, hadalka waa laydin rukseeye laakiin yareeya. Xadiidkaasi waa xadiid daciifo wey, saddex siyaabood buu usoo arooray, isagoo xadiid Ibn Cabaasa, isagoo xadiid Ibni Cumara, iyo isagoo ah xadiidu rajulin adraka nabiy calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Cumar isagu waa khata, halkiisuu ku albaabmay isagu. Xadiidka Ibni Cabaas iyo rajul adraka nabiy calayh isalatu wasalaam waa isku mid un. Xadiidka Ibni Cabaasna laba dariiq buu leeyahy, min ariiqi Cabdillahi bni Taawus can abih iyo min ariiqi Saciid bni Jubayr. Cabdillahi bni Taawus aruwaatu canhu waa iskhilaafeen, minhu man arsalahu wa minhu man wasalahu. Aimada xadiidkuna waxay rajaxeen waqfiga, sida Tirmidi iyo Nasaa-i iyo aimadaas. Marka waa mawquuf. Saciid ibnu Jubayr dariiqiisana rag dacfi uu ku sugan yahay baa ku jira, marka xadiidkaas waa daciif marfuucan, mawquufan ayuunbuu u ansaxay cala Cabdillahi bni Cabaas. Haddii isagoo marfuuca nebiga uu ka ansixi lahaana ma tusiyeen weysadu inay dawaafka shardi u tahay, waayo waxa ku sugani waa tashbiih dawaafkii lagu shabahay salaada. Shayguna shayga lagu shabaho wax walba wuu la wadaagaa maaha. Waxaanaynu ogsoonnahay dawaafku waxyaabo badan iyo axkaam tiro leh inuu kaga duwan yahay salaada. Marka lama odhan karo wuxuu daliil u yahay weysadu inay dawaafka shardi u tahay, laakiin sunanimada iyada khilaaf kama taagna. Nabigu calayhi salatu wasalaam dawaafka hortii waa weysaystay. Wa xamlulmusxafi, musxafka qaadistiisiibaa xadadka sababtii xaaraantimoobaya, iyo wamasu waraqihi, waraaqihiisa taabashada la taabto, meesha la doonayaba ha lagu taabtee. Wakada saasoo kale waxaada jilduhu galkiisa, macanaa jaldigiisa, cala asaxiixi, qowlka saxiixa marka la qabto. Wa khariitatun buu yidhi ayaa sidaasoo kale ahaatay. Khariita waa weel ama waa kiish harag ka samaysan oo musxafka lagu ridan jiray iyo waxyaabo kaleba. Iyo wa sunduuqun, sunduuq ayaa la mida kuwa hore. Fiihimaa khariidada iyo sanduuqa oo uu ku jiro musxafun, musxaf uu ku jiro. Wamaa shaygiibaa la mida kutiba la qoray lidarsi qur'aanin, qur'aan barashadii loo qoray.
Ka lawxin, sida loox oo kale, fil asaxi, sida markaa asaxa marka la qabto. Marka sidaa u dhiga weeye, musxafka qof aan weyse qabani ma taaban karo. Aayadda qur-aanka marka laga yimaado, xadiidkii Camr ibnu Xasm ayaa u daliila, laa yamasu lqur'aana ilaa aahirun. Daahirna halkan maanta waxaa looga jeeda waa erey mushtarag oo tahaaradu macaani badan bay leedahay, mutawadi baa looga jeeda, waayo daahir inta badan shareecadu macnahaasay u isticmaasha. Daahir macnaha waa mutawadi, waa weyse qaba. Waa talabaadee, waa fahamkii saxaabada. Saxaabadu waxay fahmeen, Cabdillahi bni Cumar iyo Sacad bn Abi Waqaas iyo ka sugnaatay, qof aan weyse qabin musxafka inaanu taaban karin. Oo Sacad bin Abi Waqaas inankii musxafka u hayay, inankiisi musxafka u hayay, markuu istaabtay waa ki yihi: "Miyaad istaabatay? Ha, dhig musxafka oo soo weysayso." Ta kale ee taa sii xoojinaysaa waxay tahay daahir halkan in looga jeedo mutawadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam loogama baran qofka muuminka inuu magaca daahir u isticmaalo, oo laa yamasa alqur'aana ilaa mu'minun isagoo ujeeda inu ilaa daahirun, waayo mu'min iyo daahir waxa ashrafsan oo qiimo badan mu'min. Xadiidka Camr ibnu Xasmna waa wuxuu soo arooray isaga oo mursala, xadiid Cabdillaahi ibni Cumar oo dacfigiisu aanu shadiid ahayn oo u markhaati kacayaana waa jira, walihada sanadkiisu waa xasan. Waxyaabahan uu sheegay, warqadda aanu qur-aanba ku qorayn iyo jaldigan sare iyo galkii uu ku jiray musxafku iyo kuwaasina musxafka tabac bay u yihiin, oo taabicu taabicun, shaygu shaygu raacsanyay buu la xukum noqda. Qofku markuu iibsanayaba siday u raacayaan ayaa xaggii taabashadana ay ugala mid noqonayaan. Looxa qur'aan lagu qoray barasho awgeed loogu qoray, sida saxda isagaaba musxafaba, oo musxaf waxa la dhaha maa kutiba fiihi qur'aan, meeshii qur'aan lagu qoray musxaf la dhaha. Wal asaxu buu yidhi, sida saxiixnimada badan, waa xilu xamli, qaadistiisu inay bannaantahay, fii amticatin, alaab isagoo ku jira in la qaado. Oo abaad guuraysaaba, tusaalehaan guri baad ka guuraysaa, musxaf baa shandadaha iyo sanduuqyada iyo qaar iskaga jira. Marka dee waxaad niyootay alaabta qaadisteeda ee musxafka qaadistiisa si gaara ugumaad qastin. Marka almaqsuud waa xamlu gayri, halka waxaa loo qastiyey shaygaa kale in la qaadee, isaga looma qastin. Marka weynayntiisii waajibka ahay taasi waxba yeeli mayso mar haddaan qaadista isaga aan loola qastin. Waxaa la mid a haddaad qof musxaf sida aada qaado, waayo dee qofka qaadistiisa aad u qastidee, musxafka qaadistiisa umaad qastin. Wa tafsiirin buu yidhi, walasaxu xilu xamli tafsiirin, waa tafsiir qaadistii inay xalaal tahay, wa danaaniira iyo diinaaro lagu naqshadeeyey aayado qur'aana. Oo markaa kitaabkii tafsiirka ahaa ee tafsiirku uu qur'aanka ka badnaa isagana waa la qaadi karaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kufaar Hiraqla uu ka mid yahay buu u qoray waraaqo aayad qur'aani ay ku taallo. Hadal kale waa ku yaalla, aayad qur'aani waa ku taalla. Dee gaalkana uma banaana inuu musxaf taabto. Marka haddii meeshii qur-aan lagu qorayba ay isku mid tahay xagga taabashada, walow hadal kalebaha ka badnaadee, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaafir uma diren qur'aan, nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qoreen. Danaaniirta iyadana dee qofku danaaniirta ayuu u qasdiyayaa ee uma qasdiyayo waxa weeyaan qur-aanka. Laa qalbi waraqihi bicuudin buu yihi, ay laa yaxilu xalaal maaha qalbu waraqihi, ama halkaa hore ku cadfantao xiludaasay u idaafaysan tahay. Wuxuu leeyahy laa qalbi waraqihi, warqadiisa rogisteeda maya, bicuudin qori lagu rogrogo, maanaa iyadu ma banaana musxafkii qofku intuu halkaa dhigo qori uu soo qaato ama biro waraaqii sidaa ugu rogrogo, iyadu xalaal maaha buu leeyahy. Waayo waa bimacnaa alxaml, qaadistii ayuunbay taasi la macno tahay, waa ka xamli musxaf. Wa ana asabiya buu yidhi, ilmihii yaraa ee alasaxu, sida saxiixnada badan waxa weeye ana asabiya ilmihii yaraa ee almuxditha weyse jabsanaa laa yumnacu loo diidi maayo, yaani musxafka qaadistiisii loo diidi maayo, waayo dee xaggii qur-aanka barashadiisii buu uga baahan yahy. Ilmaha yar haddii la isku dayo in lagu kalifo In mar walo musxaf uu qaadayaba uu dahaaro qabana, taasi dee kadeed baa lagala kulmaya. Shareecaduna kadeed lama imane, yusri iyo suhuula ayay la timi. Waxbuu ka daba tegay Nawawi, wuxu uhi: qultu, waxaa idhi, alasaxu, sida saxnimada badani, xilu qalbii, rogistiisu waa inay xalaal tahay, bicuudin lagu rogo. Waayo qofka kitaabkii qur-aanka ahaa qori ku rogrogaaya ama bir baalalkiisii ku rogaaya, gacantiisii aanay gaadhahayn, laa yusamaa xaamilan walaa maasan. Luqa ahaan iyo curfi ahaan midnaba xaamil iyo taabte midnaba lama yidhaahdo. Marka taas ayuu ku sababay. Wa bihi buu yidhi arrinkan oo ah inay xalaal tahay in lagu rogrogo qori ayay qataca si go-an u sheegeen alciraaqiyuun, fuqahadii shaaficiyada reer Ciraaq. Wallahu aclamu. Walihaada baan u fatwoonaa dumarku markay xaydka leeyihiin, haddii musxafkii aanay ka maarmahayn, inaanay gacmahooda ku taaban, laakiin qori ama bir iyo wax lamida musxafkii hadday qur-aan ka xifdinayaan qur-aanka waa akrin karaane, taabashadun baa loo diidan yahay inay ku rogrogtaan musxafkii. Waman tayaqana buu yihi, halkan wuxuu kaga waramayaa masaa'il ku saabsan tahaarada jabitaankeedii haddii laga shakiyo. Waman tayaqana, qofka yaqiinsada, tuhran, dahaaro qab, aw xadathan, ama weyse jab, wa shaka, ka shakiya, fi didihi, kii ka soo hor jeeday inuu dhacay, camila, wuxuu ku camal fali doonaa biyaqiini buu ku camal fali. Oo haddaad hubtay inaad dahaaro qabto, xadadkii aad ka shakido, dee yaqiintaadaasaad ku camal fali. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiin shay kuma suusho. Haddaad hubtay inaad weyse jabsanayd ood ka shakido inaad weyse qaadatay, yaqiintaadii baad ku camal fali. Weliba taa dambe waa maxalu ijmac, ta horaaba waxoogay markaa khilaaf lagu sheeg sheegaay. Waana sida xadiidkii ku cad nabiga markii la weydiiyey ninkii shakiyay, wuxuu uhi: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, yaani ilaa uu yaqiinsanay weysadu inay jabtay yaanu salaada ka bixin. Falow tayaqanahumaa, haddaba hadduu labadiiba yaqiinsado oo labaduba inay ku dhaceen buu yaqiinsaday, xadath iyo tatahur, oo wajahila, uu garan waayo, asaabiqa, labada ka horeeyey, fadiddu ma, kii didkiisa ayuu qaadan, qablahumaa, yacanaa ka horeeyey. Fadiddu ma, kii labadoodaba ka horeeyey didkiisu, fadiddu ma, shaygii didkiisu, qablahumaa, labadoodaba ka horeeyey ayaa macmuulu bi, mid lagu camal falayaa, fil asaxi, asaxa marka la qabto. Qofkii inay soo mareen tahaaro iyo weyse jab wuu hubaa. Tusaale ahaan intaanay qoraxdu soo bixin labadaa xaaladoodba inuu maray wuu hubaa, ama qabla zawaal, intaanu zawaalu shamsi aanu dhicin, laakiin labada kii horreeyey buu garan waayo. Tadakar baa la odhan, xusuuso, waa xusuusooba labada kii horreeyey. Waxaa la odhan doonaa: bal waxaad xusuusataa labadaa garanna inaad kala saari weydaye, maxaa ka horreeyey labadooda? Wuxu uhi: labadooda uhri baa ka horreeyey, labadooda uhri baa ka horreeyey. Khalaas, uhrigaasuu ku camal falaya. Fadidu maa qablahuma, labadooda uhri baa ka horreeyey, didkiisuu ku camal falaya. Uhrigaa labadooda ka horreeyey didkiisa oo haddee xadath weyse jaba, waayo dee uhrigaa labadooda ka horreeyey xadath inuu ka dambeeyey uu hubaa, xadadkaa inuu duhri kale ka dambeeyey ayuunbuu ka shakisan yahay. Labadooda wixii ka horreeyey wuxuu noqday xadath buu noqday, weyse la-aan. Didkiisuu ku camal fali oo ah inuu weyse qabo. Ha waayo xadadkaa inuu uhri ka dambeeyey wuu hubaa, uhrigaa inuu xadath kale ka daba tegeyna wuu ka shakisan yahay. Walyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiinna shayga kuma suusho. Aan ku soo celiya masalada. Qofka waxaa soo maray uhri iyo xadath, waa hubaa labadooduba inay dhaceen, kii horreeyey buu garan waaye. Sheekhu wuxuu eegayaa labadoodaba maxaa kasii horreeyey. Labadoodaba ka horreeyey didkiisuunbuu qaadan. Hadduu xadath ka horreeyeyna uhri buu qaadan, hadduu uhri ka horreeyeyna xadath buu qaadan doonaa. Tacliilkuna waa kaasi aynu sheegnay. Waayo masaladan saasuu u dhigay Nawawi raximah llahu tacaala, laakiin masaladani waxay ka mid tahay masaa'il kitaabka ku taallo oo culimo badan ay daciifiyeen.
Oo wuxuu sheegay Adamiiri raximah llahu tacaala in Nawawi laftiisu labadiisa labada sharax ee muhadabka fi sharxi lmuhadab alwasiit, labadaa sharax sida alasaxu ku ah ee mukhtaar ku ahi inay tahay inuu mar walba weysaysanayo. Waxaa labadaa ka horeeyey ama tuhri ha noqdo ama xadath ha noqdo, mar walba inuu weysaysanayo. Sababta uu taa u doortayna waxay tahay buu yidhi Alqaadi Abuayib baa wuxuu yidhi inahu qowlu caamati asxaab, asxaabu Shaafici badankoodasaa ku tegey. Mar haddii tuhrigii xadadka kii horreeyey uu garan waayo, wixii ka horreeyey labadooda wuxuu doonayaba ha noqdee inay weyse ku waajibtay oo weysaysanayo, saasay caamatul asxaab ku tegeen. Warajaxahu Daarami wajazma bihi Kajun wakhtaarahu Sheekh Abu Xaamid wajamaacatu minhum Ibnu Salaax waqararahu taqriira xasana wadacafa almurajaxa fi lkitaab. Waa Ibnu Salaax waa daciif buu yihi sidaa kitaaba ku taala, oo ah haddii tuhrigii xadadkii ka horreeyey uu garan waayo labadooda wixii ka horreeyey inuu u noqonayo oo dabeetana ka uu noqdo didkiisa uu ku camal falayo, taas waa mudacaf. Waaye faslun, halkan wuxuu kaga warramayaa aadaabu qadaa'i alxaaja, xaaja gudashada aadaabteedii iyo axkaamteedii. Faslun fi aadaabi alkhalaa'i wa axkaam alistinjaa wey, waa aadaabtii xaaja gudashada iyo axkaamtii istinjada. Yuqadimu buu uhi wuxuu horraysiinayaa daakhilu lkhalaa'i, meesha lagu xaajo guto qofkii galay, yasaarahu bidixdiisuu horraysiinayaa, walkhaarijuka ka soo baxayaana yamiinahu midigtiisa, midig soo hor saaraya. Cagsiga masaajidka wey, waayo dee masaajidku waa min baabi takriim oo midigtaa lagu horraysiin. Dukhul masjid waa min baabi takriim, dukhuulu alkhalaana dee baabu takriim maaha iyo quruxtoona, walihada bidixdaa lagu horraysiin. Walaa yaxmilu qaadi maayo buu uhi dikr allahi tacaala, dikri ilahi ay ma fiihi dikru llahi tacaala, wax dikri ilaahay uu ku yaalo, weyneyn dikriga ilahay la weyneynaya awgeed. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. Xadiidka ay daliishadaana de waa xadiidkii macruufka ahay, waa daciif xadiidkii Anas in nebigu kaatunkiisa uu bixin jiray markuu musqusha gelayo, waayo waxaa ku taalay waxa weeyaan ku xardhanayd Muxamedun rasuulullah. Waa daciif xadiidkaas. Wayactamidu buu ihi wuxuu cuskanayaa jaalisan xaalow yahay mid fadhiyo xaaje gudashadii u fadhiya, yasaarahu lugtiisa bidix buu cuskanaya, oo tan kale sidii wax markaa kor u haya oo ayuu ka dhigaya. Oo sababtu maxay tahay? Dee xadiid baa ku soo arooray, xadiid Suraaqa, callamanaa rasuulu llahi fi lkhalaa an naqcuda cala alyusra wa nansib alyumna. Bayhaqi baa wariyey. Wuxuuna baray rasuulkii Ilaahay markaanu musqusha gallo inaan lugta bidix ku fadhiisano oon barida dul saarno, salka dhinaciisa inaanu saarno, ta midigna inaanu taagno. Xadiidku waa daciif, mubhamaan iyo majhuul iyo daciif baa ku jira, afartaa balaayo ku kulmay, mubhamaani wa majhuulun wa daciifun. Arrin bay ku sabeeyeen, waxay takriiman lilyumna, lugta midig baa la karaameynaya, walihaada iyada kor baa loo haynaya, salkii la saari maayo. Waliannahu ashalu likhuruuji lkhaariji, markuu taa bidix ku fadhiisto ta midigna kor uu hayo, meeshiibaa si fiican u furmaysa oo wixiibaa si fiican uga soo baxaya yidhaaheen. Walaa yastaqbilu qaabili maayo alqiblata qibladii, walaa yastadbiru una daba jeedin maayo. Wayaxrumaani, marka waxaan oo dhan hadda makruuh buu ku wadaa in la soco isagu masaaishan oo dhan baabulaadaab buu gelinaya, makruuh buu ku wadaa. Walihada muxuu daba dhigay walaa yastaqbilu qiblata walaa yastadbiruha wayaxrumaani bisaxraa. Haddii wayaxrumaani xaaraan bay noqonayaan istiqbaalki iyo istidbaarku bisaxaraa'i, saxara haddii uu ku xaajo gudanayo. Marka haddii axaadiida waa la garanayaa nebigu inuu diido ida ataytum alghaayita falaa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruha walakin shariquu aw garibuu buuri nebigu alayh salatu slam. Waa xadiidu Abi Ayub. Marka waxay kala qaadeen hadduu banaan ku xaajo gudanayo, hadduu dhisme ku xaajo gudanayo. Jamcan lilaxaadiidi baanay sidaa u yidhaahdeen, jamcinay axaadiida jamcinayaan. Xadiidkii Ibnu Cumar ee nebigu musqusha uu ku dhex jiray dee mustadbir alkacba buu ahaa, mid kacbada xagga dambe ay ka xigtay isagoo xaajo gudanaya. Marka dhismaha iyo banaanku inay kala duwan yihiin buu tusiyey bay yidhahdeen. Wayabcudu buu uhi wuu fogaanayaa oo halkuu gaadhayaa meel aan dee sanqadhiisa aan laga maqlahayn waa inuu gaadho. Waxa u daliila xadiidkii Anas, faintalaqa xataa tawaara cani faqadaa xaajatahu. Xadiidu Mugiira, ida dahaba almadhaba abcad, Abu Daawuud baa wariyey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tago meesha uu ku xaajo gudanayo waa fogaan jiray, adaabta ayay ka mid tahay. Waa haddii bannaan qofku uu tegayo, laakiin haddii dee musqul la gelaayo iyadu kuma jirto. Wayastatiru bui wuu is asturaya can cuyuuni innaas, ama meel godan buu gelaya, ama waxa weeyaan gabaad buu samaysanaya, ama dee wuu fogaanayaa ilaa uu gaadho meel aan cidinaana ka arkahayn. Walaa yabuulu kaaji maayo fii maain biyo ku kaaji maayo raakidin biyo fadhiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nahiyey. Sababta loo nahiyeyna waxay tii dee biyi baa dadkii laga xumaynaya, marka dambena inay najaasoobaan baa dhacaysa. Wa juxrin godna ku kaaji maayo. Waxaa dhici karta wax dhibaa inuu kaga soo baxo, amaba se isagu inuu dhibo xayawaanaad iyo noolayaal ku jiray. Xadiidkuse waa xadiid daciifa weeyi, xadiidka naha rasuulu llahi an yubaala fi ljuxr. Wa mahabi riixina ku kaaji maayo meela dabayl kusoo dhacayso, waay dee dabayshu kaadidii bay kusoo celinaysaa, waxaan laga aamin noqonaha in kaadida inay ku duulduusho. Wa mutaxadathin meel lagu sheekaystana oo dadku ay isugu yimaadaan, ama galabtii ha fadhiistaan ama subxii ha fadhiistaanoo cedeed ha loo fadhiisto ama hadh ha loo fadhiistee, waxa weeyaan ku xaajo gudan maayo, ku kaaji maayo, wixii kalena dee kasii daran. Wa ariiqin wadana ku kaaji maayo. Wa taxta muhmiratin, wa taxta shajaratin geed hoosteeda ku kaaji maayo, muhmiratin geedaasoo caadatan midho yeelata, hadday midho leedahay maaha, min sha'niha an tuhmir weeyaan macnuhu, arrinkeeday ka mid tahay inay midho yeelato, waa geed midho yeesho wey. Waayo masaa-ishan dee axaadiidka qaar ku xusan yihiin sida waddada iyo harhka iyo oo nabigu wuxuu tilmaamay lacaanaan inay yihiin, itaquu lacaaneyn wama lacaanaan aladi yatakhalaa fi ariiqi innaasi aw dilihim. Marka waa harhkii la isticmaalayay, waddadii la isticmaalayay, kuwa aan la isticmaalin iyagu kuma jiraan. Waxyaabaha kale meelaha dadku ay iska fadhiistaan hadday doonayaan kuba cadceedsadaane, iyagana waa looga qiyaas qaadanaya, waayo kuwanba waxaa loo diiday adiyada dhibista ku jirta. Marka meel kasta oo haddii lagu xaajo guto dhibaata ay ka dhalanayso in lagu xaajo gutaa ma banaana. Markaa si aad arkaysa halkan makruuh buu ka dhigay, laakiin kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka wuxuu markaa sheegay arrimahan inay xaaraan yihiin. Walaa yatakalamu buu ihi, hadli maayo. Waayo xadiidka markaa hadalka diidaya waa daciif, hadduu ansaxana waa laba qof oo xaajo gudanayo cawro isu muuqato sheekaysanaya ayuu ku saabsan yahy. Walaa yastanji ku istinjoon maayo bimaain biyo fii majlisihi xaalo uu fadhiyo halkii uu ku xaajo gutay, macnaa isagoo saxaradii dul fadhiya ama kaadidii dul fadhiya biyo ku istinjoon maayo, waayo dee biyo way kusoo duulinayaan, taasaa laga cararaya. Maa waa qayd oo waxay saaraysaa wixii aan biyo ahayn, xajarkiiyo wixii lamid ahaa, iyaga waa iskaga istinjoon karaa, waayo iyagu dee kuwaasi kuwo ku dul shubmaayo maaha. Markuu dhagaxii iska mariyo dee wuu iska tuurayaa dhagaxi, laakiin biyuhu hoostiisay ku daadanayaanoo waxay ku soo celinayaan najaasadii bay kusoo celinayaan. Waxaanay masaladaasi ku saabsantahay haddaynay meeshu god ahayn oo musqulahan dee godkaa iyagu kuma jiraan. Wayastabri'u buu yihi, waa iska beri yeelaya, waa iska ilaalinaya min albawli kaadidii. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dad lagu cadaabay inuu arkay waa kii sheegay, sida saxiixeynka ku taala min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Wayaquulu wuxuu odhanaya cinda dukhuulihi, markuu musqusha sii gelayo, markuu doono inuu galo, bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith buu odhanaya. Wa khuruujihi wa cinda khuruujihina gufraanaka buu odhanaya, ee atlubu aw as'aluka waxaan ku weydiisanaya gufraanaka. Oo markii culayskii xaajadu ay ku haysay uu ka dhacay ayuu culayskii dembiyada xusuusanaya, markaasuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani. Intaa dambe xadiidka ay ku soo aroortay waa xadiid daciifa weeye, walihaada gufraanaka baa lagu gaabsanaya. Wayajibu waxaa waajibaya alistinjaau baa waajibaya, istinjo. Istinjadu waa wixii ka soo baxay qofku inuu iska nadiifiyo, iska suuliyo. Bimaain biyo in lagu istinjoodaabaa waajibaysa, aw xajarin ama dhagax in lagu istinjoodo, labada midun oo istinjadu iyadu waa waajib weeye. Waliyastanji bihalaathati axjaar waliyatamasax bihalaathati axjaar buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka biyana waa lagu istinjoon karaa, dhagaxna waa lagu istinjoon karaa, waana la jamcin karaa.
Wa jamcuhumaa buu ihi labadaba in la jamciyo, marka hore dhagaxa la isticmaalo si uu cayntii ama najaasada lafteeda u kaxeeyo, kadibna biyo lagu meedho sida aharkii meesha uga suuliyaan ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Xadiid kasta tilmaamaya reer Quba arrinta lagu ammaanay inay labada jamcin jireen, xadiidka tilmaamaya waa daciif. Xadiidkuna wuxuu ku ansaxay inay biyo ku istijoon jireen, laakiin macno aada u daqiiqa buu sheegay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca, oo xadiidkaa tilmaamaya inay biyo ku istinjoon kareen laftiisa lagaga faa'iidaysan karo inay dhagaxna isticmaaleen marka hore. Oo wuxuu leeyahy caadadoodu waxay ahayd inay dhagax isticmaalaan, inay biyo isticmaalaan baan caadadoodu ahayn. Walihaada baa de iyaga si gaara loogu ammaanay, ila sifo mushtarag oo la wadaaga hadday tahay iyaga laguma ammaaneene. Marka biyahan lagu ammaanay hortood dhagax bay isticmaaleen sidii caadadoodu ahaydba, oo dhagaxa waxaa looga aamuso isaga aan loo sheegin oon loo odhan dhagax bay isticmaaleen kadibna biyo isticmaaleen. Dhagaxu muctaad buu ahaa, mid la isla yaqaanaa buu ahaa in dadkii waktigaa joogaa isticmaaleen. Biyihii ahaa arrin iyagu ay la gaar noqdeen oo ay soo kordhiyeen ayuunbaa la sheego lagu ammaanay. Wa fii macna alxajari buu yihi, xajarkii waxaa la macnaa oo shaqadiisoo kala qabanaya kullu jaamidin, shay kasta oo qalalan oo daahirin oo daahira oo qaalicin najaasadii jaraya oo gayri muxtaramin midaan xurmo lahayn ah. Wa jildun iyo harag dubiqa la magdiyey duuna gayri ka aan la magdin maya fi ladhari, qowlka adharka marka la qabto. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam laysa fiiha cadmun walaa rawthun buu yihi, oo dhagaxii muxuu ka istinooday? Laf iyo saalo, labadaasina dhagaxa la jinsi maaha. Marka xajarkaba waxaa looga jeedaa ma aha dhagaxan la yaqaano uune, waxaa looga jeedaa wax kastaoo adag oo sifaadkaa la sheegay leh ayaa looga jeedaa oo shaqadaa qabanaya. Waa inuu jaamid noqdo, oo haddaanu jaamid ahayn oo tusaalaan maayicu yahay, dareere uu yahay, biyana aanu ahayn, laguma istinjoonaya buu leeyahy. Daahir waa inuu hadduu najaas yahay dee ama mutanajis uu yahay, mid najaasoobay, dee najaas buu meeshu u ziyaadinaya. Qaalic waa inuu yahay, waa mid najaasadii mid jaraya oo fujinaya waa inu noqdo. Oo tusaalahaan hadduu fataatiir yidhahdo waan iska marinaya, da way dul marmari un, ama qasab oo kale, waxyaabaa dushoodu sibiixa ay tahay. Hayri muxtaramna waxaa lagaga ixtiraazayaa waxyaabaha xurmada leh, sa laftii hilibka laga cunay oo kale. Nebigu calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay in jinka hilib loo saaro. Wasaa'ir almatcuumaat, waxyaabaha kale dadku ay cunaan oo dhamina waa la mid, oo wixii jinku ay cunayeen ba haddii la yidhaah ku istinjoonina, insigu waxay cunayaan baa ka awleysan. Wuxuu leeyahay haraggiina waa lagu istinjoonaya. Goormaa lagu istinjoonaya? Waa hadduu yahay harag la magdiyey. Haddaan la magdin laguma istinjoonayo, oo kaan la magdin waa laba midkoodun, inuu yahay mid bakti laga saaro aan la magdinoo dee kaasi waa najaaso, qeydka daahir buu ku baxayba isagu, iyo inuu yahay jildu mudaka, neef la gowracay harag laga saaray oo isagu waa daahir, haddana lagu istinjoon maayo. Oo maxaan loogu istinjoonahayn? Waxaan loogu istinjoonahayn robog buu leeyahy, robog, robagaasoo markaa meeshii inay qallasho diidaya. Laakiin haragga haddii la magdiyo, haraggii wuu jilcayaayo maradoo kalu noqonaya, wixii waxa weeyaan meesha ku yaalay wuu qaadaya, wuu fujinaya, wuu cabaya, wuu nuugaya. Wa sharulxajari buu yihi, dhagaxa iyo wixii lamida lagu istinjoonayo shardigiisu anlaa yajifa, waa inaanu ingegin annajasu shaygii najaasta ahaa, waayo hadduu ingego dee dhagax goyn maayo. Ujeedaduna dhagaxa in la dul marmariyo maahe, in meesha lagaga kaxeeyo. Walaa yantaqila weeyaan shardigu, ee an laa yantaqila
waa inaanu guurin shaygii najaastaha soo baxay, oo markii uu soo baxay halkii uu ku dhacay waa inaanu ka guurin. Oo haddii halkii uu ku dhacay uu ka guuro meel kale u guuro, dee waa najaasadii qofka dabadda kaga timi oo kale un. Oo tusaale ahaan saxaradii baa qofka waxa weeyaan halkaa baryaha gudahooda, labada dhabnood gudahooda ayaa markii ay soo baxday ay ka gaadhay, dabeetana way duushayoo barida dambe u wareegtay ama bawdaday tagtay, dee dhagax daahirin maayo. Oo taasi waa najaaso hadda meeshii ka soo baxday maa, waa najaaso dee meel kale ka soo duushay.
Oo najaasooyinka kale qofka dabadda kaga yimaada ayuunbay la mid tahay, oo biyo in lagu maydho ayaa waajiba. Qofka waxaa loo ruqseeyey waa wixii ka soo baxay meeshii uu ka soo baxay inuu dhagax iskaga daahiriyo. Walaa yatraa baa shardiga inaanu ku soo darin ajanabiyun mid ajanabi ah, macnaa oo najis ah, oo najaas waa inaanu ku soo darin. Oo tusaalehaan shay najisa ayuu ku istinjoodu iska mariyey, inuu biyo isticmaalaba waajiba, waayo shay najaasa baa meeshii dusha kaga yimi. Tusaale ahaan harag ay oo kale ayuu ku istinjooday. Qofka waxaa loo ruqseeyey waa najaasada ka soo baxda ayaa loo ruqseeyey dhagax iyo wax lamida inuu iska mariyo, laakiin najaasadan kale dabadda kaga timi dee dhagax qofku inuu iskaga masaxo looma ruqsay. Waayo shuruud kalena marka waa jirtaayo dee halkan safiinahaba ka afdheer minhaajka oo sideed buu sheegaa, shartu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun, sideed buu taxaa, isna imsuu sheegay, saddex buu sheegay. Marka laa yuqni kitaabun can kitaab, safiini baa minhaajkaada ka afdheeraaday. Waa tahay. Walow nadara wuxuu yidhi masaxaadka ayuu soo wadaa iyo inaanu safxada iyo xashafada dhaafin, kuwa uu soo wadaa. Walow nadara buu yidhi hadduu naadir noqdo, yani alkhaariju, khaarijku muctaad maaha, oo waa dhiig baa ka soo baxay ama waxaa ka soo baxay qayx ama madi ayaaba ka timiba, madida lafteedu muctaad maaha, manaa in badan ma timaado. Oo wantashara uu faafo fowqa alcaadati, intii loo bartay in ka sarraysa, oo walam yujaawis aanu dhaafin safxatahu aanu dhaafin, yacnaa dabada dhabanteeda, wa xashafatahu aanu dhaafin dakarka intiisa hore hadduu kaadi yahay, ta hore waa in kaana qaa'idan, todobana waa in kaana bawlan. Jaaza alxajaru dhagaxi waa bannaan yahay, iyo wamaa fii macnaahu fi ladhari. Marka muqaabil adhar waxa weeye haddii waxa weeyaan meeshii uu ka soo baxay uu dhaafaba, walow yaanu xashafada iyo safxada aanu dhaafine inaanu gudahayn. Saasoo kale hadduu naadir yahayna se kuwa aynu sheegnay inaanu dhagaxu gudahayn. Wa tajibu waxaa waajibaysa buu uhi halaathu masaxaatin baa gudaysa, saddex masaxadood, walow biatraafi xajarin, hal dhagax darafyadiisaba ha lagu masaxee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amray saddex dhagax, sida xadiidka Salmaan waxa weeyaan ku xusan. Marka waxay leeyihin saddexdii dhagax waxaa lamida dhagax quroo saddex giftin leh, waayo nebigu wuxuu saddex uga dhigay oo saddex uu u waajibiyey si aan dee dhagax qura un meeshii aan loogu celcelin. Marka dhagaxii qura hadduu saddex giftin yeesho, dee dhagax qura meeshii lagu celceliyo kala noqon maayo, qofkii qof saddex dhagax isticmaalo kale ayuu noqonaya. Wuxuu yihi fain lam yunqi, haddaanu nadiifin, wajaba waxa waajiba alinqaau baa waajiba, waa in lasii wado oo saddexda laga badiyo. Wa sunna waxaa la suneeyey haddii saddex laga badiyo alitaaru baa la suneeyey. Nebigu wuxu uhi man istajmara falyutir, Bukhaari Muslim baa wariyey, witri in laga dhigaa la suneeyey. Wa kullu xajarin, dhagax kastaoo saddexda ka mid ihi haddii laga badiyaba, likulli maxallihi, meeshiisa oo dhan ayuu u sugnaaday, yacnaa khaarijka maxalkiisa oo dhan buu usugnaaday. Oo dhagaxa koobaad waxaa lagu masaxayaa waxa weeyaan markay xagga dambe ay tahay labada dhabanood oo saa loogu wareejinayo, kadibna masruubada daloolkaa la marinaya. Dhagaxii labaadna sidaasoo kale, dhagaxii saddexaadna sidaasoo kale. In qaabka noocaasa markaa loo masaxo dee xadiid ghariiba oo daciifa ba kusoo arooray. Matluubkuna waa masxiga, ama kayfiyadaha loo masaxo ama kayfiye kalaha loo masaxo. Wa qiila waxaa la yihi yuwazacna, saddexa dhagax waa la qaybinayaayo lijaanibayhi baa loo qaybinayaa, maxalka ay wax ka soo baxeen labadiisa dhinac iyo walwasati ee welilwasati iyo dhexdaa loo qaybinaya. Oo dhagaxna dhabantaasaa lagu masaxaya dhinaca daloolka dhinaciisa, dhagaxa kalena dhinaca kale, dhagaxa saddexaadna daloolka laftiisa lagu masaxaya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu ihi biyasaari alistinjaa, inuu ku istinjoodo, biyasaari inuu ku istinjoodo la sunneeya. Waayo nahyi baaba kusoo arooray in midigta lagu istinjoodo. Dee saxiixeynka ku jira nahaana rasuul an nastanjiya bilyamiin.
Nahyigaasna waxay leeyihin waa takriiman lilyamiin oo markaa taxriim faa'iideyn maayo. Sida daahirkana wallahu aclam taxriim buu faa'iideynaya. Wala istinjaa'a liduudin wa bacarin bilaa lawthin fi ladhari. Wala istinjaa istinjo liduudin ay likhuruuji duudin, dirxi soo bixistii istinjo uma waajibin. Wa bacarin iyo saalo soo bixisteed bilaa lawthin, dirxigaa iyo saaladaas oo bilaa qoyaan ah, fi ladhari qowlka adharka marka la qabto. Waayo istinjada horta maqsuudka laga leeya waa maxay? Waa isaalatu najaasa soo maa, aw takfiifuhu can ilmaxal, oo istijmaarku dee takfiif buu samaynaya, ma wada suulinayo, oo meeshii weli wax biyo mooyaane wax kale aanay suulinahayn baa ku harhsan. Marka wixii meesha ka soo baxayba wax la suuliyaba haddaanu kaga tegin, dee maxaa la suuli? Meesha in la masmasaxaa sideeda maqsuud umaa, waxbaa laga masaxaya. Maantana wax laga masaxo wixii meesha ka soo baxay uu ku reebay ayaan jirinba. Marka fil adhaari markuu yihi muqaabilku waa maxay? Muqaabilku waxa weeyaan meesha wax qalalan qoyaanba lahayni baa ka soo baxee, in la istinjoodo waa waajib. Waayo waxaa meesha ka soo baxay kollay gudaha qoyaankaluu ka yimiyo, qoyaankama madhna bay yidhahdeen. Qoyaankaasi haba noqdaba mid inaga inaga qarsoone. Marka ixtiyaatan waa in la istinjoodo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.